Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay gudoomiyaha jaamacadaha gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ku saabsanaa barnaamijka shaqo qaran sidii looga qaban lahaa gobolka oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan ardayda jaamacadaha dalka. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey kulankani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe.
Shirkaasu runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Waxaananu ku marti qaadnay jaamacadaha oo ah door muhiima ku leh hirgelinta iyo dhammaystirka barnaamijka. Muhiimaddiisuna ay ahayd in maaragtay xafiiskiina la furo, dhalinyaradii ama da'yartii maaragtay ka qaybgeli lahayd barnaamijkan loo diyaariyey in iyagana fariin adag ama fariin culus loo mariyo. Waxaan halkan guud ahaan dhalinyarada ama da'yarta barnaamijkan loo diyaariyey u marinayaa inaynay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo aanay dayicin fursaddaas. Runtii waa fursad qaali ah, waa fursad aanay helin da'yartii ama dhalinyaradii ka horreysay aanay helin.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco Brofesor Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Brofesor Aadan Cigaal Diiriye ayaa si wadajira u soo dhoweeyey barnaamijkan iyo kulanka uu gudoomiyuhu la qaatay.
Annagoo jaamacadaha ah aad baan uga mahadnaqaynaa barnaamijkan guud ahaan, waanaan soo dhaweynaa uu hogaaminayo mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu diyaarisay. Waana runtii waxuu noqonaya dhiirigelin in jaamacaduhuna sii socdaan, kuwa dhiganaya iyo kuwa kusoo socdaana ay ku niyad samaadaan, islamarkaana diyaarin kara ama abuuri kara in ay shaqooyin kala duwan ardaydii helaan.
Maanta halka ka furnay ama ka daahfurnay waa hawl loo baahnaa runtii maanta ka hor. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantunbaa laakiin ay inoo timi.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ku hadlayay afka golaha deegaanka Burco ayaa soo dhoweeyey kulankan iyo barnaamijka shaqo qaran.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, waxaan marka hore waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu barnaamijkan ay ka timi oo ahayd in dhalinyarada loo sameeyo shaqo.
Ugu dambeyntiina waxaa ku dheeraaday muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay bulshada gobolka Togdheer badhasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta halka gobolka Togdheer ku daahfurayno mashruucii shaqo qaran. Waxa aynu si rasmiya ugu furaynay xafiiskii qabanayay araajida lagu soo codsanayo ardaydii ka mid noqon lahayd ka qaybgalayaasha tartankaasi shaqo qaran. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee jaamacadaha inay aqbaleen inay u fududeeyaan wixii ku xidhan, hadday noqoto dhinaca shahaadooyinka iyo haddii ay noqoto dhinaca wacyigelintaba.
Gebagabadiina gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan ayaa shahaado sharaf ku maamuusay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.